Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar degdega ugu baxaya dhankaasi ee dalka Jabuuti. Maxay ka wada hadli doonaa Ismaaciil Cumar Geeliya sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa ka jira in wadahadal SSC Khaatumo uu dhex dhigaya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye uu dhex dhigaya Ismaaciil Cumar Geelle? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Khilaaf xooggan oo hadheeyay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale xukuumadda cusub ee Somaliland, maxay arrintaasi xilligani ka dhigan tahay? Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani doonayo tallaabo militari ka qaada Puntland iyo Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisii ugu horreeyey ugu baxaya dhanka dalka Jabuuti tan iyo intii uu xukunka la wareegay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynaya inuu waxyaabo fara badan ka wada hadli doonaan dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo xukuumaddii tani ka horreysay xurguf xoogani ka dhexaysay, islamarkaasna ay isku dhaceen kadib markii heshiiskii MOU-ga dalka Itoobiya ay wada galeen Muuse iyo sidoo kale Abiy Axmed. Jamhuuriyadda Jabuuti oo tan iyo intaa Somaliland ku ahayd qodax, islamarkaasina ku maalgelinaysay waxaa loo yaqaana Awdal State, dhanka kalena la safatay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inay meesha xilligani ka baxday arrimihiis jiijiidadka kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa la iclaamiyey inuu u baxaya dhankaas iyo dalka Jabuuti. Madaxweyne Geelle iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka wada hadli doona arrimaha geeska iyo sidoo kale labada dal ee dariska ay sidii ay u noqon lahaayeen saaxiibtinimadoodii u soo ceshan lahaayeen, islamarkaasna ay gacanta midig iyo gacanta bidix isugu noqon lahaayeen si ay wax u wada qabsadaan. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan carqaladi kaga iman Somaliland tan iyo intii Somaliland lagu dhawaaqay, islamarkaasna waxay siin jirtay kaalmooyin kala duwan wadamada caalamka iyo sidoo kale siyaasadda diblomaasiyadda caalamka waxay uga baahatana waxaa kala shaqayn jiray Master Geele. Isla xilligan waxaad moodaa Geele iyo Cira markii ugu horreysay inay wada kulmayaan, islamarkaasna halkaasi ay ku wada qaadan doonaan kulan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa martigeliyey sanadkii lasoo dhaafay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasna halkaasi ay kaga wada hadleen arrimo kala duwan oo lagu mucaaradayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse guud ahaanba arrintani xilligan meesha way ka baxaysaa. Cabdiraxmaan Ciriya Geellena waxay noqon doonaan kuwo sidii markii hore Muuse iyo Geelle saaxiibka u ahaayeen u noqon doona oo iska kaashada dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda, arrimaha caalamka iyo wax kastoo labada dal u kala baahdaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale kala hadli doona saad military oo xilligan loo baahan yahay in dalka Jabuuti lasoo mariyo, xukuumadda Taiwanna halkaasi ay keento, taasi oo dalka Jabuuti oo dhexdhexaad ka yahay Taiwan, China iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka, aanu yahay dal ku yaala geeska Afrika eegtana siyaasadihiisa gaarka, saaxiibna la ah Maraykan, China iyo sidoo kale Ruush. Jamhuuriyadda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele tan iyo dhowr iyo afartankii sane ugu dambeeyey oo haystay ayaa xilligani hagta sidoo kalena majaraysa siyaasadda geeska Afrika, khaasatan bariga Afrika markaa la eego dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale dalal kale oo geeska Afrika dhaca, taasi oo dalalka beesha caalamku ay usoo maraan maadaama ay ku taallo mandaqad istaraatiijiya, dhanka kalena ay tahay dal siyaasad ahaan degan, dhexdhexaad iyo sidoo kale qunyar socodna ay ku dheesan tahay kuna dheehan tahay siyaasadda dalkaasi Jabuuti. Dhanka kale waa meesha keliya laga jaangooyo maamulka iyo sidoo kale maareynta Soomaaliya, waxaana la odhan karaa waa madaxtooyada koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo awaamiirta uu kasoo bixiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu amarkiisa amar kale dul saarin. Madaxweyne Geelle waa siyaasi ku suntan dhanka siyaasadda, hanaanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale hufnaanta siyaasadeeda lagu maamulayo bariga Afrika, waana madaxweyne inta badan siyaasadda uu jareeya aan inta badan siyaasi ka dambeeya furin. Haddaba xilligan kulanka dhex maraya Geelle iyo Ciro wuxuu noqon karaa kulan guud ahaanba soo afjara siyaasaddii qallafsaneeda ka taagneed bariga Afrika, taasi oo u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhanka kale martigeliyey madax sheegatay inay hoggaan u yihiin waxaa loo yaqaana Awdal State, islamarkaasna ay la go'i doonaan gobolka Awdal, balse taasi guud ahaanba xilligani meesha way ka bixi doontaa, waxaanay noqon doonaan labada dal kuwo sidoodii hore ah. Wax colaado dhex martay ma jirto Somaliland iyo Jabuuti tan iyo intii ay jireen. Dhanka kale ma jirto xukuumaddii ka horreysay ee Soomaaliya iyo Jabuuti wax dhex maray. Waa laba dal inta badan oo Soomaaliya, islamarkaasna walaala oo wadaaga sinjiga, luuqadda iyo sidoo kale diintaba. Dalka Jabuuti intuu Ismaaciil Cumar Geelle haystay ma gaadhin horumarro kala duwan aan ka ahayn in dalalka reer galbeedku ay ku yeeshaan saldhigyo kuraysta Geelle, kuwaasi uu ku nafaqeeyo inta badan qoyskiisa, faamilkiisa iyo sidoo kale inamada uu yahay sodogada hablihiisa qaba. Islamarkaasna waxaad moodaa xilligan Geelle, maadaama uu cimrigiisu sii gabaabsiyayo, inuu doonayo dalka Jabuuti siduu gacanta ugu gelin lahaa cid faamilkiisa ka mid ah.
La saaxiibada dalalka dariska Itoobiya iyo Somaliland iyo Eritrea waa mid qasab ah, inkastoo Eritrea dagaal xoogani ka dhexeeyo, islamarkaasna xilligan Jabuuti ay dhulka haysato dowladda Eritrea oo bad ahaan ka weyn dalka Jabuuti, awood ahaanna ka dhisan, dhanka militarigana ka dhisan. Itoobiya iyo Jabuuti waa laba daloo saaxiiba, islamarkaasna inta badan soo dhexgelin xurguf siyaasadeed. Jabuutina kama kaftanto dalka Itoobiya, maadaama ay tahay tikeliya kaga fillaan karta Eritrea. Si kastay noqotoba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waa mid dalka Jabuuti ay doonayso inay dalalka dariska kula noolaato xasilooni iyo sidoo kale daris wanaag, laakiin dalka Eritrea waa mid ay u taag weyday, islamarkaasna colaadahoodu ay soo laban laabteen. Xilligana waxay diideysaa in dagaal siyaasadeed kaga furmo dhanka Somaliland, waana sababta ay ugu fulisay casuumaadda martigelinta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo marka horeba aanay kala fogeyn isaga xisbigiisu. Xilligii xukuumadda Ciro ay haysteenna, xukuumadda Muuse Biixi ay haysteenna, xisbiga Waddani uu sheegay inaan Jabuuti marna cadow ku noqon karin Somaliland. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waxaad mooddaa inay isku sii dhowaanayaan labada dhinac. Haddaba maxay ka qaban kartaa arrinta SSC Khaatumo? Haddii Geelii ay saaxiibaan Cabdiraxmaan Ciro, guud ahaanba waxaa go'i doona xidhiidhka u dhexeeya jabhadda ka dagaalanta bariga gobolka Sool iyo sidoo kale Geelle, taasi oo ku xumayn inuu la saaxiibayay intii hore dagaalkii ka socday duleedka magaalada Laascaanoodna uu la socday Muuse Biixi Cabdi, balse hogaankii xidhiidhka uu jaray kadib markii uu Biixi la saxeexday Abiy Axmed heshiiska, kaasi oo geeska Afrikaba ruxay, isla markaasna dalka Jabuuti ay ka dhex arki waayeen masaaliixdooda, danahooda gaarka iyo dhowr iyo afartanka milyan ee Itoobiyaanka ay ka leexanaya. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid guud ahaanba aad mooddo inay isu beddelayso dhanka daris wanaagga iyo sidoo kale wada noolaashaha. Dhanka kale haddaynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya, xilligan waxay doonaysaa dhankeeda sidii ay guud ahaanba siyaasadda arrimaha dibadda uga soo oodi lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo xilligan ku socota hanaan diblomaasiyadeed oo aamusan, islamarkaasna ay kula saaxiibayso dalalka caalamka. Balse xilligan waxaa la safan dalalka reer galbeedka, waa Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska, oo aada u dhaqaalaynaya sidoo kalena u nafaqaynaya jiritaanka Somaliland iyo sidii ay uga guulaysan lahayd xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse xukuumadda Xasan oo wadata wadamada Carabta qayb ka mid ah iyo sidoo kale dalal Afrikaana ayaa xilligan waddo ololihii ugu faraha badnaa ay ku curyaamin lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hanaanka carcarta ayay ku socoto iyo horumarka ay u horseedi karta dalka. Mashaariic fara badan oo ay ka mid ahaayeen wadooyin ay dhigaysa dalka Imaaraadka Carabta, dekada la dhisaayo iyo sidoo kale mashaariic kale la hirgelinayo ayay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud isku dayday guud ahaanba inay soo hortaagto, inkastoo ay diideen dalalkii mashaariicdaasi bixinayay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay doonaysaa dalka inay dhigto wadooyin kala duwan iyo sidoo kale dekedaha Bulaxaar iyo Lughayo, Seylac, saddexda dekedoodba la dhisi doono, lagana dhigi doono dekeda ay iska leeyihiin gobolka Awdal. Dhanka kale markaa la eego, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay mashaariicdii ugu faraha badneed la saxeexatay dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo doonaya maalgashi dhowr iyo 40 milyan oo dollar ah inuu ku bixiyo gudaha Somaliland, inkastoo xukuumadda Xasan iyo Xamse ay xilligan hortaagan yihiin.